Dabcan Soomaaliya waa dal gob ah, xor ah, tahayna inuu muujiyo, mataqaanaa, ii sheeg, wuxuu u arkay inay sax yihiin oo aanu cabsi badan aanay ka celinin waxyaabaha qaarkood inay ku dhiiradaan. Marka dadka Falastiin oo aan ognahay inay yihiin dad aad loo dhibay, loo dhibaateeyey, marka inaan garab istaagno xilligan waxay ka mid tahay waajibaadkana saaran, waana wixii ayagu ay sameyn lahaayeen. Marka in Soomaaliya ay Falastiin aqoonsato waa waajib saarna ayay gudatay.
Waayahay, aqoonsigaas kadib maxaa door oo dowlad ahaan aan ku lahaan karnaa in Falastiiniyiinta la caawiyo?
Dabcan golaha amniga ayaan ka mid nahay, ururka Carabta ayaan ka mid nahay, ururka Islaamka ayaan ka mid nahay. Dadka Falastiin dee wixii taakuleen aan u geen karnayna, dee kulle haddaba xilligii ay dhibaatada socotay siyaabo loo kaalmeeyay way jiraan, laakiin annagu saaxadaha siyaasadda inaan aad uga garab istaagno ayaan danaynaynaa.
Aad iyo aad.
Mar dhow madaxweynaha wuxuu ka qayb geli doonaa shir ka dhacaya magaalada Qaahira bisha 4teeda, Ramadaanka bilowgiisa, oo looga hadlay arrinta Gaza. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu halkaas khudba ka jeediyo. Marka guud ahaan dee arrimaha Falastiin waxaan ka nahay hormuud ayaan ka nahay.
Aad iyo aad.